Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirweynaha wadatashiga ee dalladda Bariga Afrika ayaa sheegay in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay diris wanaag iyo in la xoojiyo iskaashiga heer gobol si waafaqsan danaha wadajirka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhiirigelinta maalgashiga iyo in dowladuhu sharci ku wadaagaan fursadaha jiro, isaga oo hoosta ka xariiqay in damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya uu yahay mid meesha ka saarayso iskaashiga iyo wax isdhaafsiga dowladaha, islamarkaana wiiqayso nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddeynayaa Itoobiya waxaan isku haysanaa qaabka sharci darrada ah ee ay doonayso in baddayna ay ku soo gaarto. Waxaan doonaynaa in ay baddayna ku timaado hab sharci ah, sida Uganda ay ku gaartay badda Kenya iyo sidoo kale sida Itoobiya gudaheeda ay ku gaartay badda Jabuuti.
Bariga Africa, sida loo sheegay, dad ballaaran oo Atlantic Ocean ilaa Indian Ocean isku soo xidho waayo, sideed waddan waayo. Sideeddaas waddan, saddex waddan oo ka mid ah ayaa ah waddamada xeebaha leh ee badda ku yaala: Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. DRC na dabcan in yar oo kooban ayay badda Atlantica ayay ka gashaa. Shanta waddan ama afarta waddan ee soo hartay bad ma laha, dhibaato bad la'aanna ma qabaan, lianna badaheenna ayay wax ku leeyihiin, badaheenna ayay access ku leeyihiin, sida haddaba Tanzania iyo Kenya ay wadamo badan oo suuqan ku jiraay ay access ugu leeyihiin. Waxaan rabaa inaan inta isku daro, baryahan dambe waddankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaareen. Waxaanan rabnaa inay usoo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya een dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, khubarada dhaqaalaha, safiiro, wakiilo ka socday jaamacadaha dalka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika, gaar ahaan fursadaha ugu jiro ganacsatada iyo bulshada rayidka. Sidoo kale khubarada ayaa si qoto dheer u falanqeeyay hanaanka loo horumarinayo xiriirka ganacsiga iyo midda bulshada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka kale ee ku bahoobay dalladda bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbadiisa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo iskaashi iyo wadajir si loo horumariyo dhaqaalaha dalka loona abuuro fursadaha shaqo oo waara.